Waxaa laga yaabaa dadweynaha sharafta leh ee aan jecelahay, aniguna xildhibaanka waayo, maayarkuna si khaasa constituency-ga uu ka soo jeedo, press conference-kegan inay dhibsadaan qaarkood. Waxaan u caddaynayaa dadka, maayarku caqabad buu idinku yahay, dhibaatuu idinku yahay, dhiigbax buu idinku yahay. Waxa aad xaq u lahaydeen baa ku waayeysaan kursigiisa. Waan idin caddaynaya, waataana waa inaad u sawirtaan.
Muddo laga joogo hal sano waxaa maanta shir jaraa'id qabtay xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Waxa uu sheegay, waa sida uu hadalka u dhigaye, in miisaaniyadda degmada Boorama laga soo minguuriyo degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu sidoo kale sheegay in musuq maasuq weyn uu ka jiro dowladda hoose. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan saxaafadda gobollada galbeedka Somaliland, waxaan maanta isugu kin yeedhay maantoo ay bishu tahay 28-kii Juun 2022 inaan kulan warbaahineed aan idin siiyo, kaasoo la xidhiidha muddooyinkii u dambeeyeyba ee maamulka dowladda hoose ee uu hogaaminayo Master Baradhe. Shalayto waxa aan daawanay guud ahaan shacweynaha Somaliland amaba reer Awdal kiliiba uu ugu talagalay video documentary oo waxqabadkii muddadii au xilka hayaya. Runtii wixii waxqabad ee uu maayarku au sameeyey, wax golaha deegaanka degmada Boorama sameeyey oo annagaale waan ku faanaynaa, kamaba hor imanayno. Waxaase aan halkan usoo istaagay waxay tahay xaqiiqooyinka bulshooyinta ka qarsoon ee yaalla dowladda hoose ee degmada Boorama, taasoo ay kow ka tahay ceebta iyo fadeexadda uu maayarku dhex fadhiistay. Waxaa warbaahin hortugan iyo inta ka badan ee iga maqan ee caasimadda gobolka Awdal ku nool, iyagoo oo jooga oo had iyo gooraale dowladda hoose iyo guud ahaan gobolka Awdal amuurihiisa si tabarucaada ku fuliyo lacag la'aana, maalinta keliya ee aus yidhi maxaad lacag ku bixisaa inuu Hargeysa wariye ka doontay, taasoo runtii sumcad iyo bahdil ku ah guud ahaan gobolka iyo sharafta dowladda hoose ee uu matelayo. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddaan nahay xildhibaanada dowladda hoose ama guud ahaan reer Boorama in aan waxaasi ay ahayn waxaan la simanahay oo aan la qabno oo aan nagu matelo ma aha. Waan idinka raaligelinaynaa, waa idinka cudur daaranaynaa. Insha Allah waxaana iman doonta, haddii Ilahay idhaahdo, maalmo ka wanaagsan oo si qurux badan oo qiimo leh aad noola shaqaysaan, wixii aad xaq u leedihiin inaad naga heshaan. Xabdaana cudurdaarka inaad naga ajiibtaan baan rajaynayaa. Intaa ka bacdi waxaan jecelahay dadweynahayga sharafta leh, sawiran doontaana waa arki doontaan, bulshooyintana waan u bandhigi doonaaye. Haddii uu maanta isleeyahay waxaad ku faanaysaa dadweynaha intaad hortagto warbaahinta aad la hadlaysaa, halkan waxaa ku jiray in aad u diyaariso wax kasta oo imkaaniyada guddiga howlaha fulinaya ee dadweynaha sharafta leh reer Boormana way ka soo qayb galayaan. Saxaafadduna waxa ay goobjoog ka noqonaysaa isla xisaabtanka golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maayirku shir guddoomiyo, halkaasoo saxaafaddii dadweynahaba aanu ku casuunay. Isaga ayaa ka cudur daartay oo ka muquurtay. Intaa kabacdi marka aanu halkaa ugu tawaagweynay, waxa aanu 13-kii bishan lixaad 2022 aanu dalbanay kalfadhigii caadiga ahaa oo muddo dhaafay. Runtii kalfadhigii caadiga ahaa oo muddo dhaafay markaanu dalbanay, wuxuu maayirkii si kutumasho sharciya au u diiday oo au qaban waayey oo fulin waayey. Waana tan kalfadhigaa waxaa dalbaday weliba sideed xildhibaan oo absolute majority ah. Xildhibaanada kalfadhigaa dalbaday ee saxeexay waxaa ka mid a xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye, xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud, xildhibaan Yaasiin Maxamed Bulaale, xildhibaan Liibaan Cali Cilmi Goohe, xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Abiib Cilmi, xildhibaan Axmed Cusmaan Waaberi, xildhibaan Axmed Cali Xaddi, xildhibaan Mustafa Faarax Qabile iyo xildhibaano fara badan oo naga maqnaay oo dalbaday inaan foor ugu seexno oo aan anagu ka cudur daaranay, sababtoo ah intii loo baahnaa ka badan ayaaba halkan joogta. Marka warqadda aan idiin sheegaya ma ahan wax annaga nagu kooban. Guddoomiyaha gobolka Awdal ee barasaabka waanu u gudbinay sababo sharci awgood. Wax kastaoo golaha deegaanka degmada iyo maayarku ay isku qabanayaan amaba ay doonayaan inay ka wada shaqeeyaan, waxaa sharciga inuu ogaado gudoomiyaha golaha gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waanu hayaa xogtaa, waanad weydiin kartaan. Ilaa haddana ma hayno kalfadhigaasi. Runtii annagu ma nihin rag dee laga been abuuran karo, ma nihin rag xaqiiqada dadkooga in lagama jira habaabyo la doonaya daawan kara. Waxaan maanta aan halkan ummadda Somaliland iyo ummadda reer Awdalba ugu caddaynayaa waxyaabaha yaryar ee aad ila fahmi kartaan baan idiin sheegaya. Wax badanoo aanad ila fahmayn baa jira. Halkan waxaan ku hayaa miisaaniyaddii dowladda hoose ee ay soo diyaariyeen maamulka fulinta, khaasatan mayarka iyo ku-xigeenkiisa, ee ay hor keeneen golaha. Waxaa caqli xumaa oo nasiib darraa runtii inaanay kalaba garanaynin ilaha dakhliga iyo ilaha kharashka. Maxaan saa u leeyahay? Caddayntu waata, waa sawiri kartaan. Halkaa waxaa ku qoran taakulaynta waxbarashada. Ereyga taakulayn marka la yidhaha waa cid wax la tarayo. Taakulayntii waxbarashada bay ka dhigeen dakhli iyaga soo gelaya. Waxay tusinaysaa runtii halka ay garaadkooga iyo garashadoodu taagan tahay. Halkaa kale waxaa ka muuqata kaashka kawaanka gowraca naga soo gala bay yidhaahdeen, taas oo 2019 Oo maamuladii naga horreeyey ay ahayduun 504 milyan, waa kaashka kawaanka ka soo gala. Isla 2022 504 milyan, 2021 504 milyan, 2022 garaadkoogu muu siinin. Equal intaa leeg adduunyada kama jirtee. Islaanta kiilooga tamaadaa iibsanaysa maalin walba wax kala duwan baa soo gala. Dee ganacsatada tihiin, dad akhyaara baa tihiin, dad aqoon-yahana baa tihiin, dadkaan la hadlayahay way fahmi karaan equal noocaas inuuna dunida meel laba ka jirin ee ay tahay copy and paste. Waana caddayn doonaa, xagga dambe ayay ku caddahay inay waxaanay sooba diyaarinta copy and paste ay ahayd. Waxyaabaha la yaab kale ee miisaaniyadda ku jira, golaha deegaanka degmada Boorama waxa ay sameeyeen miishaar kordhin dhinaca shaqaalaha. Miishaar kordhinta dhinaca shaqaalaha aan anagu u sameynay shaqaalaha, markii hore headka sub headka keliya shaqaalaha wuxuu ahaa 3 bilyan 921 milyan. Annagoo ka duulayna shaqaaluhu in ay shaqadooda gutaan oo waajibaadkii ummaddu ay ka sugaysay si fiican u gutaan, iyaguna nolol ahaan ummad dhisan ay noqdaan, waxaanu ka dhignay 5 bilyan 451 milyan 316. Waxaa halkaas runtii farqiga u dhexeeya ee aan kordhinay ay tahay 1 bilyan 530 milyan 316 kun. Ilaa maanta oo aan joogno Juun 28-keegii, 1000 shilin Somaliland shaqaalihii looma kordhin. Xabaddaa waa inaad u qorataan. Maanta oo la joogo Juun 28-keegii, miishaar kordhinta markii aanu nimidnay aan samaynay ee aan ku siyaadinay milyan 1 bilyan 530 milyan 316 kun, oo runtii u dhiganta lacag 180,000 oo dollara, jeebadda ay ku dhacday in la weydiiyaa loo baahan yahay maayarkii ku-xigeenkiisa. Waxaa sidaas si lamida runtii waxyaabaha la yaab kalaa, dowladda hoose guryo kiraa ay leedahay oo ay iyadu suuqyada way kiraysaa. Waxay ku leedahay Bacadlaha, waxay ku leedahay Hangarada, waxay ku leedahay suuqa Xalane Sariibadda. Waxaa halkan ku cad oo aan idin tusi doonaayo saxaafaddu inay sawirato oo ummadda tusto si waxaan idin sheegaya wax kaleer oo tusay taabsiya. Anigu inta TV iska soo fadhiisto maxay baan sameynay, maxay baan sameynay odhan mayno. Waxa reality aan ummadda u gudbinaynaa. Kiro guryo dowladda hoose iyo xafiisyo ay ku bixiso bay kusoo darsadeen oo aan meel laba ka jirin. Xafiiskii maayarkaaba iska xidhan oo isagiibaaba shaqaynba oo bishiiba maalin yimaada ama 2 cisho. Xafiiskii ku-xigeenkaa iska xidhan oo dhasku galay oo aad yaabaysaa meel ani ummadi kusoo dhawaana. Xafiisyadii dowladda hoose waxaa keliya ka shaqeeya xafiiska xogeyaha, kuwii kalaaba iska wada xidhan oo wax lagu qabtay la garan laayay. Waxaa idinka war haysaana dowladda hoose qeybta galbeedka in ay gebi ahaanteeduba xidhan tahay oo wax lagu qabtaaba aanay jirin. Ka gudaheen yar galgalana iska badaa warkiisa. Iyada oo sidaas tahay oo annagu guryihii waxaan ku qabana garan laanahay baa halkan lagu sheegay lacag 497,880,000 ah oo u dhiganta 49,000 oo doolar in kiro guryo iyo xafiisya lagu bixiyo. Wuxuu sheegayaa inuu isla xisaabtan qaban doono, dadweynuhu inay si fiican u qortaan oy weydiiyaan. Waxaasaan doonaynaa iyo halkaa uu mariyey isagu. Waxaa kale oo runtii la yaaba oo aad iyo aad wax loola yaaba, kharashka waan dhinay buu had iyo goor alle ku ololeeya maayirka joogiye saaxiibkiis ku-xigeenkiisa. Kharashka la dhimay maamulkii naga horreeyey, sabxidhka loo yaqaano maamul socodsiinta, waxa uu ahaa 5 bilyan 51 milyan buu ahaa, 51 milyan maamulkii naga horreeyey. Maamulka iyagani 1 bilyan 250 milyan buu ka dhigay. Farqiga u dhexeeya miyaad garanaysaan? Farqiga u dhexeeya waa lacag 60,000 oo dollar ku dhow. Ma kharash baan dhinnay mise waan saayidinay? Maxaa ummadda loo dhalan habaabinayaa? Waxaa kale oo jira runtii running costka ayaan la dagaalanay had iyo goor ale ku celceliyaa. Running costku waa kharashaadka shidaalka iyo saliidda gaadiidka. Waxaan halkan idinku hayaa oo caddaana, maamulkii naga horreeyeyna wuxuu iyaga ahaa 1 bilyan iyo 61 milyan. Waa xaqiiqan sheegay, dadkaygu inuu qortaan baan doonayaa oo ay kula xisaabtamaan dowladda hoose. Anigu beri haddaan imaadana laygula xisaabtamo. Maanta waxaan ka dhignay 1 bilyan iyo 61-kii milyan, maamulka joogaa waxay ka dhigeen 1 bilyan iyo 61 milyan halkay ka ahayd bay ka dhigeen 1 bilyan 491 milyan. Farqiga u dhexeeyaana waxa uu noqonayaa 430 milyan, waxaanay noqonaysaa lacag 51,000 oo dollar ku dhow. Waxyaabaha la yaab kale ee dadku aanay ogeyn ee runtii ceebta iyo fadeexadda, xataa idinkaa qaybka ururadii, ururkii saxaafaddaa tihiin, ururada bulshada, ururada saxaafadda, urur kasta oo ka jira gobolka Awdal ama degmada Boorame aan madaxda ka nahay, lacag waxaanu ugu darnay 500 oo kun, 500 oo milyan oo Somaliland una dhiganta lacag 60,000 oo dollara taageerada ururadaasi. Ma ii sheegi kartaan hal urur oo $1,000 lagu caawiyey? Waxaad ogsoontihiin tababar yar oo mar la qabtay oo la yidhi Dadka xirfadaha qof walba waxa uu hibo u leeyahay soo bandhiga baanu dhiiro gelinaynaa, oo wakhti hore xafiiska maayar xigeenka laga agaasimay ilaa maanta meel ku dambeeyey inaanay jirin. Waxyaabaha runtii aan ummadayda sharafta leh inaan la socodsiiyo aan doonayay ee xaqiiqooyinka waa ay fara badan yihiin. Maalinbayn baanan idinla wadaagi doonaa si aanay kiliibyadu idinku dheeraanin. Waxaa kale oo runtii la yaab leh oo aad aad iyo aad ula tacajabaysaan, halka hore waxaan ku haynay maamul socodsiin 1 bilyan iyo afar, maamul socodsiin 1 bilyan 250 milyana. Halkana isla hawl socodsiin. Hawl socodsiin iyo maamul socodsiin maxaa udhexeeya? Wax alla wax udhexeeya ma jiro. Waa boob cad iyo badheedh iyo ku tagrifal iyo hantidii dadweynaha oo in la lunsado loo caddaaday. Halkana waxaa ku jirta 825 milyan oo maamul hawl socodsiin la yidhi. Hawl socodsiin iyo maamul socodsiin waa garanaysaa, waa wax isku mid a. Waxyaabaha aan la aqbali karayn ee runtii ceebta iyo fadeexadda nagu ah ka golo deegaan ahaan, waxaasoo dhan tallaabo sharci waanu ka qaadi karaynay, si fududna waanu uga qaban karaynay. Wax aan awoodi weynay ma ahayn, waxaan aqoonteedii weynayna ma ahayn, wax aanu kari weynay oo kartideedii weynayna ma ahayn. Waxaa runtii dabarka nagu ahaa ee dhiigbaxa degmada iyo qarankaba ku ahay waxa ay tahay warqadda sifaha qaldan uga soo baxday xukuumadda Somaliland ee la yidhi maayaradii degmooyinka lagama qaadi karo mooshinno, lagama keeni karo ilaa amar dambe mooyaane. Taas oo runtii xukuumadda Somaliland waxqabadkeedii wanaagsanaa ee ay had iyo gooraale ummadda u soo bandhigaysay damage iyo dhaawac weyn ku noqotay, si qaldanna uga soo baxday runtii, oo waxaan laga fiirsanahayd. Waan qirayaa xukuumaddu inay wax badan oo wanaaga qabatay, oo madaxweynaha Somaliland waxyaabaha taariikhda u galaya waxaa ka mid ah barnaamijka shaqo qaran ee dhalinyarada Somaliland guud ahaan ay ka faa'iidaysteen. Waanu ku hambalyeynayna, horena waan ugu hambalyeeyey. Waxyaabaha kale ee wanaaga waxaa ka mid ah doorashadii aan anagu kusoo baxnay ee isku sidkanayd ee dimuqraadiyadda iyo madax bannaanida oo madaxweynuhu faragelinta intuu kala baxay si xor iyo xalaala dadweynuhu isku dooranayeen, xisbiyada mucaarad ku guuleysteen, credit iyo wanaag iyo sharaf uu leeyahay bay ahayd. Waxyaabo fara badan waxaa kale oo ka mid ah in madaxweynaha Somaliland runtii uu yahay qof wasiiradiisa maamula oo runtii ku ilaaliya xayndaabka sharci, oo sida xukuumadihii ka horreeyey aan ahayn. Intaasoo wanaaga uu leeyahay, xabaddaa yarse waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiga iyo wasiirkaaga in laydin hoos dhigay, inay idin seegtay, inay sida idinka noqotayba waa xabad runtii qarankana dhiigbax ku ah, creditka iyo wanaagga iyo sharafta aad leedihiinna dhaawac ku ah. Inaad ka fiirsataan oo deg deg uga qaadaan si la iskula xisaabtamo oo transparent and accountability loo helo. Waxay ku xidhan tahay dowladaha hoose ee dalka. Dowladaha hoose ee dalku waa lafdhabarta Somaliland, waa hooyadu halka ay guriga ugu jirta ama awlaadda ayay ugu jiraan. Maxaan taa u leeyahay? Iyaga ayay dadku isgaadhaan, iyagaa adeega bixiya, iyagaa horumarka degmooyinka ka shaqeeya, iyagaa nabadgelyada degmooyinka ka shaqeeya. Haddii dowladihii hoose ee guud ahaan dalka Somaliland majarihiisa talada gacanta ku hayay, maamulka national stateku waa uun waxaa la yidhi oday waa geed sarawaabo, iyagu waxaa dusha ayay ilaaliyaan. Hooyada ayaa had iyo goor alena shaqada ugu muhiimka ee guryaha wada. Sidaas lamid bay dowladaha hoose dalku wadaan shaqada ugu muhiimsan ee magaalooyinka. Marka waxaan aad iyo aad u codsanayaa, mudane madaxweyne iyo mudane wasiir, inaad arrinkaa hoos u eegtaanoo aad xisaabta isla xisaabtanka si ay inoogu hirgalo aad inoo furtaan. Waxaa laga yaabaa dadweynaha sharafta leh ee aan jecelahay, aniguna xildhibaanka waayo, maayarkuna si khaasa constituencyga uu ka soo jeedo, press conferencegan inay dhibsadaan qaarkood. Waxaan u caddaynayaa dadka, maayarku caqabad buu idinku yahay, dhibaatuu idinku yahay, dhiigbax buu idinku yahay. Waxa aad xaq u lahaydeen baa ku waayeysaan kursigiisa. Waan idin caddaynaya, waataana waa inaad u sawirtaan. Waxaa jira markii aanu imanay golaha deegaanka degmada Boorama, golaha deegaanka degmada Boorama markii aan imanay, waxa aan isbarbardhig ku samaynay magaalada iyo infrastructure-keyga. Waxaa magaalada iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha runtii noo soo baxay deegaanka barigu inuu kadib dhacsan yahay deegaanka galbeedka. Annaga oo taa ka duulaynaba waxa aan go'aansanay deegaanka bariga muwaadiniinta cashuur bixiyayaasha ee xaqa u leh inay helaan waxa galbeedka uu helay ayaanu go'aansanay. War dadka maxaa si fudud dareenkooga iyo niyaddooda iyo moralkooga u taaban kara oo u soo celin kara? Waxaas nidhi waddo aad iyo aad dadka dhaqaalahooga iyo isku socodkooga iyo isku xidhkooga iyo kobacooga iyo shaqadoodaba taabanaysay, oo ah waddada hormar ka leexata Xaam Jibriil ee hormarta nootaayada Bashiir Dheere ee hormarta halkaa faaradda Cabdiyare ilama ka gasha waddada nafaqada ayaanu doonaynay inaan laami uga dhigno. Goluhu bilowgiiba ay u ansixiyeen lacag 1 bilyan iyo 80 milyanana waan ugu darnay oo wataa. Kama sheekaynaya, waxaan jecelahay wax xaqiiqiya jira baan ka warramaya. 1 bilyan iyo 80 milyan oo aan doonaynay ummadda in aan waddada ugu dhisno si ay dhaqaalahooga iyo shaqadooduba kor ugu soo kacdo, isagoo kursigiisa ilaashanaya.
Oo haddii deegaanka wax laga qabto kursigaan ku waayay sifa qaldan u aaminay ayuu ku fadhiistay, ilaa maantana waxba lagama fulin. Idinkuna waad ogsoontihiin. Marka taana intaa baan ka leehay oo dadkaygu inaanay dhibsanin baan doonayaa oo aan xaqiiqada la wadaago. Waxaa runtii wax lala yaabaa, origii hore idinku yidhi miisaaniyaddan mabay soo diyaarin, way koobiyeeyeen. Halkaa waxaad ka arkaysaan xaqiiqda un baan anigu moogtahay had iyo goor ali ku adimaa. Waxa weeyaan degmadii Burco ayay noo soo koobiyeeyeen miisaaniyaddeedii iyo qorshaheegii. Maxaa caddayna? Burco Municipality Annual Work Plan. Waa inaad halkaa sawirataan. Burco Municipality Annual Work Plan waxa weeyaan dowladda hoose ee degmada Burco iyo bajedkeegii. Waxa aan la xishoonaynay, magaaladii aqoontaa joogtaan baan lahayn, magaaladii ilbaxaa joogtaan baan lahayn, magaaladii xadaaraddaa joogtaan baan lahayn, 2022 baa la marayaa baan lahayn. War ma copy and paste ayaad ummadda la wadaagi karaysaan baan lahayn. Waanu qarinaynay. Hase yeeshee waxay kafirsan waa u noqotay markaan aragnay maamul indhala'aan iyo dhegala'aan ku shaqaynaya oo ummadda waxaanay geyin la hor imanaya, inaan anaguna ceebihiisa tusno oo intana ay bilow yar u tahay, oo aan maalmaha soo socda, hadduu Ilaha idhaahdo, macal qorshayaashii wixii la fuliyey iyo waxa dhan baan idin horkeeni doona hadduu Ilaha idhahdo. Waa idinkaa arkaya, waa dadka ku saxeexan baan idin tusaya, ilaa wax walba reality bay u baahan yihiin. Yeah, specific objective 3, to have Burco Municipality Council management and financial quality infrastructure operation and maintenance. Waa degmada Burco unbaa laga hadlayaa. Dadka ku saxeexan degmada Burco maba ahanba tiimkan maanta jooga. Hadday maanta tiimka jooga yihiin, aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo idab ahaan iyo de ahaan iyo timekuba waxay noqon lahayn wax isku dhudhow. Waxa laga yaabi lahaa inaan waxuun iskaga dhowaan lahayn. Waxa weeyaan 2013 waxay noo soo koobiyeen raggaa waaweynin hor keeneen. Waa inaad si fiican ummadda u tustaan. 2013 maxaa ku qoran? Allah mahadle, Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, duqii degmada Burco ee hore, 2013. Axmed Suldaan Aadan Yuusuf, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee degmada Burco. Waa Cali Cabdi Xirsi, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco. Waa Jaamac Ismaaciil Ciise, xisaabiyaha dowladda hoose ee degmada Burco. Ilaahay nama badin, waxaa si fudud baan wax uga qaban karmaynay. Waxaase laakiin nagu haysa warqadaasi aan hore u soo sheegay. Allana nama badin, kartideedii waan leenahay, ragnimadeedii waan leenahay, aqoonteedii waan leenahay, sharciyadeedii waan haysanaa. Waxaa iyo wax fara badan oo runtii gurmad uga baahan degmadan in loo gurmado ayaa maamulkan ka suurto galay. Wax runtii lasii eegan karana maaha. Runtii dadweynaha u yar caddaynayaa, miisaaniyaddan waad ansixiseen, waayo aad intaa uga aamusneedeen. Mar hore waxaad xasuusataan sawir yaroo aan gallay, dadweynuhu inay ka yar naxeen maadaama oo aanay xogta haynin. Dareenka iyagu markaaba waa taagnaa, diyaarna waanu ahayn inaan saxno. Waxaanan had iyo goor ale ku doonaynay gudaha yaga inaan wax ku saxno oo aanay dibadda wax nooga soo bixin. Waxaase arrintaasi runtii ay ka dhaqaaqi weyday oo aad arkaysaan isla xisaabtankii aan dalbanay sanadkii hore dhammaadkiisii ilaa maanta inaanu aan dalbanayno oo aanu qabsoomi lahay. Maamulka ayay ka dhaqaaqi weyday. Taabaa maanta keentay oo ay kafirsan waa u noqotay inaan bannaanka keenno oo xaqiiqo kasta oo jirtay aan keenno. Waxyaabaha la yaab galo aniga hore idinku soo sheego comparisonka ay sameeyeen dadweynaha, waxaan xabad baan doonaya inay aada iila yar fahmaan. Kawaanka gowraca biyaha ku baxa ee ayna yidhaahdeen 504 milyan, xabaddaa qortoo xisaabiya weliba dadweynuhu, 504 milyan marka aan u qaybino bishii, marka aan u qaybino sanadkii, lacag waxay noqonaysaa 490 milyana. Marka loo sii qaybiyo waxay noqonaysaa inay calaabil ay ku soo hagaagto 4900 iyo dhowr doolar. Marka loo sii qaybiyo one daygii biyaha kawaanka ku baxa ay sheegayaan, waxa ay noqonaysaa $165. Waxaan idin weydiinayaa, biyihii jabnaa ee shaabi iyo qasabadaha inaga daaya, waxaan ka soo qaadayaa biyaha ugu qaalisan ee la isticmaalo waa booyadaha. Booyadaha taangiga waxa la siiyaa $10, waynu wada naqaanaa. Halkaa taangiga 10-ka doolara oo wuxuu qaadaa taangigiiba 10 foosto. 10 foosto kawaanka maalin walba miyaa lagu maydhaa? Haadhow badiyo laba taangiyo 20 foosto lagu daadiyaa dhe. Haye, maxaa soo hara? Ilan waa $165, waa 16 taangi. Laba taangi oo 20 foostaa biyihii lagu daadiyey, laba taangi oo kalena inta la furay baa ogaan loo daadiyey. Afar taangi oo 40 foosto oo biyo abaa kawaanka lagu isticmaalay maalintii iska dhe, oo waxaan aqliga gelayni. Waynu wada naqaanaa biyuhu maalinta habeenka ay kaayar furtaan inta ay xawaaro jaraane. Waxaa dhacday 12-kii taangiha kale halka lagu isticmaalo iyo jeebadaha ay ku dhacaan iyo dadka oomane loo dhaaminayo waanu garan weynay. Ummadduna runtii waxay u baahan tahay lacagaha noocaasa iyo biyaha noocaasa.
Xaaladeedii baa la taagan yaho, biyo la'aan baa laga qaylinayaa meel walba ka jirtay. In looga faa'iideeyo biyaha beenta ah biyo runa ummadda lagu waraabiyana oo wax loo baahan yahay. Runtii waxaan ceeb iyo foolxumo u arkaa iyada oo comparisonkii ay sameeyeen kawaanku ay isleeyahay waxa soo galiya waxa ku baxa, in haddana halkan ay yidhaahdeen sariimadaha iyo kawaanka 1 bilyan baan ku ofargaraynaa. Halkuu galaa? Comparison baa soo samayseen, wixii baa isku sargo'ay, halkan bilyan ee kale halkuu galaya? Waxaan ku soo gabagabeynayaa maayirkiiyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay gedgadoonka waayaha iyo gebidhaclayntii, haddii geedigiinnii sahankiisii gaasiray, gurac loo shaqeeyiyo, golahoo la heefiyo, gurigoo la jiifiyo, gowsahoo shaqeeyuun xaajadu ku gobo tidhin, idinkiiyo garaadkiin halkaad gaadhi mooye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.